Muqdisho ayaa u ruqaansatay bilicii daara dhaadheer. Si maalinlaha ishaadu waxay u qabanaysaa dhismooyin isgarab socda oo meel waliba ah. Dhismaha ayaana u badan daaro kala jaad ah, hase haatee ku kulmaya dhirirka iyo soo jiidashada. Goobaha alaabaha dhismaha lagu gado ayaana ku badan dalabka sida alwaaxda, rinjiga iyo wax waliba oo loo arkayo inay udub dhexaad u yihiin dhismaha soconaya. Injineerada, shaqaalaha iyo dadka caasimadda ayaa dhammaan ka wada siman shaqada soconaysa, maadaama dhammaan ay u wada noqotay meel ay ku soo wadiirtaan oo qof waliba dhinacuu ka taagan yahay. Maxamed Aadan Maxamed waa injineer iminka gacanta ku haya dhismo socda. Isagu wuxuu aaminsan yahay in dalku soo korayo, dhismihiisana uu badanayo, taana bilicdii dalka ay soo bixisay.
Sidaa hadda waddanka ka muuqata, sanadihii ugu dambeeyey waddanka aad u dhismaya, dhismooyin oo standard ah oo qurux badan, maadaama wadankii uu burburkii uu ka soo baxay, injineeradiyaa soo noqday, noloshiyaa waddanka ku soo noqotay, dhaqaalihii dhaqaalo badanaa waddanka soo galay. Waxaa bilowday marka dhismayaal fara badan oo standardka waafaqsan inay soo baxeen. Marka waddanka aad u dhismaya, yani waxaa la dhihi karaa waxaa waaye waa si xawli oo ku socdaa waddanka hadda dhismihiisa.
Dhanka kale, maadaama wax walba la dhisayo ay een leeyihiin, dad badan ayaan aaminsan in tayadii jiritaan ee daaraha dhaadheer laga fiirsan ayna qaarkood soo dumi karayaan waqti walba. Haddaba su'aasha muxuu kaga jawaab celiyey Injineer Maxamed Aadan?
Horta markii wax hallaabay la dhaho, yacni qofaa kontaroolay oo wixii ku noqday waa hallaaban. Hadda kii xumaada iyo kii ficnaadaba ninkii dhistay oo u fiican yahay, laakiin way jiraan dhismayaal oo magaalada ee wax ka khaldan. Dhismuhuna khaladaadkiis waxaa loo kala saari karaa khalad lagu duminayo iyo khalad oo dee la sixi karo. Inta badan haddiiba qof dad injineer ay gacanta ku hayaan, khaladkii waa khalad wuxuu noqonayaa isla markiiba la sixi karo.
Jibriil isagoo 12 sano ayuu dhagax ka shaqaynayay, wuxuuna aaminsan yahay maadaama waxa soconaya ay xirfadiisa tahay in hadda ay soo badanayaan dhismaha daaraha dhaadheer markii dib loogu noqdo sannadihii hore.
Sanadii hore iyo sanadan, sanadaha kaan socdo badan, aad iyo aad kaga badan, maasha Allah. Dabagooyinka markii hore ma la dhisi jirin, hadda laakiin dabagooyin oo intaan soo biyaan ayaa la dhiso haya, maasha Allah. Aadaa wanaag in lata wal hadda gaaga oo humaan laka araga mise humaan lagu sheegna ma jiro, maasha Allah, waa wanaagsanta, aadaan wanaagsanta.
Ibraahim Fiidow isagu wuxuu ku hoos nool yahay dhismaha magaalada, waana xoogsato, wuxuuna ku shaqeeyaa gaari dameer. Dhankiisa sannadihii hore iyo sanadkan kan ayuu la dhacsan yahay, sida uu sheegayna maalinkii wuxuu u xamaalaa 10 daaro, taa oo ka micno ah in shaqadiisii ay sii laba jibaarantay uuna ku faraxsan yahay.
Wallaahi maarti waxa u qaadaa maarti maalintii adamaan 10 loor amala ku gala. Loorka waxaa la yidhaahdaa 10 guri amala waxa geena haddaa shaqo fiican la hele. Marka alxamdulilah maarne waa isku ladagnahay, maareysa lagu haystaa, alxamdulilah.
Ugu dambeyn, shacabka caasimadda dhankooda maxay kaga dhigan tahay bilicda soo baxaysa, iyagana sida u arkaan?
Anaga ahaan, shacab ahaan soo Muqdisho ku nool, waxaan leenahay waa ku faraxsannahay in dhismooyin sidaa u qurux badan magaaladeena laga dhiso. Dad dal waliba dadkiisaa dhisa, waana ku faraxsannahay dhismooyinka quruxda badan indhaha soo jiidanaya.
30 sano kadib waxaa soo kordhaya bilicda caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayaa daaraha aad u dhaadheer, kuwaasoo marka hore aan hore loo arki jirin. Injineerada wax baranaya ayaa dalka ku soo badanaya, kuwaasoo maalin maalinba ka dambeysa aad arkayso injineero kala duwan oo u istaagan inay dalka bilicdiisa ay ka qayb qaataan. Maxamed Cabdulaahi Jameyka, Muqdisho Cable TV.